Kulanto wanaagsan daawadayaal, war degdeg ah oo haddana soo gaaray waxa uu sheegayaa in dagaal culus oo ka socdo guriga uu degan yahay Xildhibaan Cusmaan Xaadoole oo ka mid ah xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, kaas oo ku yaala meel u dhow saldhigga degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Dagaalka ayaa u dhexeeya ciidamada hay-adaha amniga ee dowladda sida booliiska iyo nabad sugidda iyo ciidan ilaala ka ah guriga Xildhibaan Xaadoole. Si rasmi ah looma oga sababta, laakiin saraakiil iyo warar hordhaca oo aan helayno oo ay saraakiisha noo sheegeen waxa ay tilmaamayaan in ciidamada booliiska iyo nabad sugidda oo ceersanaya koox lagu eedeeyey in ay waxyaaba maanka dooriye ka ganacsadaan ay galeen guriga xildhibaanka ama ay dhibaato soo geysteen, kadibna ay isku dhac wajaheen ciidamada booliiska iyo kuwa ilaalada ka haya guriga Xildhibaan Xaadoole. Saraakiil ka tirsan istaafka ama ilaalada Xildhibaan Xaadoole dhankooda waxay noo sheegeen inaysan jirin wax wargelin ah ama dalab ah oo uga yimid dhinaca ciidamada booliiska iyo hay-adaha amniga oo ay ku dalbanayaan in lasoo qabto dad eedeysanayaal ah oo guriga xildhibaanka soo galay ama gurigaas lagu tuhumayo, maadaama halkan uu xildhibaan degan yahay. Hay-adaha amnigu waxay sheegeen inay ka hadli doonaan arrintan markuu howlgalka soo dhammaado, laakiin waqtigan aan idiinla hadlayno rasaas culus ayaa laga maqlayaa xaafadaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Xildhibaan Cusmaan Xaadoole waxa uu degan yahay meel u dhow saldhigga degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, waxaana halkaasi u xiran isaga ciidan ilaala u ah. Waxay ka mid tahay aaggaasi goobaha aadka loo ilaaliyo, lamana oga sababta rasmiga ah ee ka dambeyso in ciidan ka tirsan kuwa hay-adaha amniga ay weeraraan guri oo degan yahay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, xataa haddii ay galeen kooxa burcada, maadaama aan horey wargelin loo siinin gurigaas iyo aaggiisana uu yahay meel aada loo ilaaliyo. Xildhibaanka oo aan la xiriirin ilaa waqtigan ma helin, sidoo kale ma hayno xog tilmaamaysa in guriga la weeraray xildhibaanka hadda uu ku sugan yahay iyo inuu ka maqan yahay. Ciidamada booliiska Soomaaliya hore sidan oo kale waxay u weerareen guri oo deganaa nin lagu magacaabo Sheega oo ah sarkaal ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo ku yaala degmada Dharkenley, weerarkaas oo ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho dhaawac, inkastoo sarkaalkaasi hore loogu sheegay in rag burcada ay gurigiisa soo galeen loona baahan yahay inuu soo dhiibo. Tana waxay uga duwan tahay inuusan xildhibaanku wax wargelin ah ka haysan hay-adaha ammaanka. Wararkan aan helayn oo dhan waa xogo hordhac ah, laakiin ma jiro war rasmi ah oo weli ka soo baxay hay-adaha ammaanka iyo Xildhibaan Cusmaan Xaadoole. Degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir waxay ka mid tahay degmooyinkii ugu amniga xumaa Muqdisho, inkastoo amnigeeda uu soo hagaagay sanadihii lasoo dhaafay ama ugu yaraan sanad iyo bar, haddana weli waxaa ka jira isku dhacyo hubaysan oo dhex mara ciidamo ka wada tirsan hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya. Waxaana ugu dambeeyey weerarkii lagu qaaday guri oo deganaa sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo ku yaala deegaanka Gubadley ee duleedka magaalada Muqdisho, arrintaas oo muddo maalmo ah doodeedu ay taagneyd. Waxay warar ay kusoo kordha weerarkan iyo dagaalka lagu qaaday guriga Xildhibaan Xaadoole waxaanu kugu soo gudbi doonaa wararkan iyo barnaamijyadeena dambe, insha Allah.